Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa ganafka ku dhuftay go'aan ay gaadheen cuqaasha iyo guddida afkarad ee ka soo jeeda deegaamada gobolka Haw, taasi oo ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana sheegeen xildhibaanadu inay saasi tahay sharci darro aan ammaannaba kaga jirin sharciyada dalku ku dhaqmo. Sidoo kalena waxa ay kaga dhawaajiyeen fariinna u diran wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland in haddii sidan loo dhaqmo nabadgelyada duulaan lagu yahay.
Waxaynu ognay inaynu xilligii beelaha iyo odayaal dhaqameedka iyo aynu ka gudubnay oo aynu dowlad nahay oo aynu sharci leenahay oo aynu dastuur leenahay oo aynu ku dhaqanno nidaam dowladnimo, oo muddo hore aynu ka guurnay xilliyadii in beelaha iyo odayaasha iyo wax laga weydiin jiray. Waxaanu leenahay xukuumadda aanu u sheegaynay oo madaxweynuhu ugu sarreeyo ah, waxaanu annaguba xukuumaddaanu ka midnahay. Waxaanu golihii deegaankee lasoo doortay, shacabkana annagaa ka wakiila. Cidda ku hadli kartaa codka shacabka waa annaga. Xukuumaddana degmada annagaa uga mas-uulo, xildhibaanadii gacanta ku hayay lasoo doortay baanu. Wixii sharciga ay xukuumaddu soo saaraysana annagaa gobolkay soo marinaysaa, annagayna soo marinaysa, noo keenaysaa. Wax sharciga xukuumaddu soo saarto aan is hortaagnayna ma jiro. Waxaanu diyaar u nahay marka gobollada la kala xadeeye amba caasimadda laga xadeeye gobollada, halkii xadkaas noogu dhaco inaanu tagno. Inta ka horreysa go'aamo cuqaale ay soo saartay in dalka lagu dhaqo oo lagu kala xadeeyo waanu ka soo horjeednaa, waa sharci daraanu leenahay. Waxaanu arrintaa gaadhsiinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaynu ognay in odayaashii dhexdhexaadinta muranadii siyaasadda xukuumaddu ay go'aan ka qaadatay in sharciga lagu dhaqmo oo aan xilligan odayaal dhexdhexaadin iyo go'aamo guddiyo loo baahnayn. Tanna tii oo kale weeyaan.
Hal kelmada waxaanu nidhi, mar haddii dee aad leedihiin gobolkii 30 kilo waa 60 kilomitir, 30 kilomitir markaad leedihiin hal dib ha loo raro, dee waxaabaanu nidhi dee gobolkana idinkoo aan kala reebin boo raaciya inay degmo doorashadeediun ahaato. Ayaa intaasaa wax hadal annaga naga soo baxay. Iminkana mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad, dadkaa dee la soo raraya, dadka lagu soo rarayo waa kow halkii ku habboonayd ayaan u haynaa ayanugu dejinaynaa. Taa madaxweyne waata sidaas. Madaxweyne, dalkeennu wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo horumar iyo wax ka qabad, uma baahna rabash. Kolba oday koofeed baclaho intuu madaxa soo xidha idhaha sanaan ka talinaya. Taasuna madaxweyne, mar labaad adigoo mahadsan, waxaannu leenahay oday warkii yuu soconin. Sharcigeenna dowlad baynu noqono, dastuur baynu dhisannay, sharci baa inoo yaal aynu ku wadnaa. Madaxweyne mudane, mar saddexaad ha shaqeeya sharcigeennu.
Arrin inay tahay shirqoola intaa haddaan taa kaga soo gudbo, waxa weeye saakana halkaa waanu ka sheegnay haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaanu ugu tagnay rag dan gaara leh oo fikir aanu isku raacsanayn reer gobolka Hawd iyo waxgaradka gobolka Hawd ka soo jeedaa midna aan ahayn, oon golaha deegaanka ee degmadu aanu ogeyn. Fikir qaldan oo rag gaara oo danaystayaal ay wataan baan ugu tagnay. Waxa weeye cuqaasha gobolkan ka soo jeedaa ma aha afartii meesha joogtay ee sida gaarka ah loo watay. Waxa weeye way ka ballaadhan yihiin. Halkaana wasiirka hortiisa waannu ka sheegnay haddaannu nahay golihii deegaanka ee degmadan loo igmaday. Waxaa jirta arrin sharci darraa. Arrintaa sharci darradaa cid kasta, kuwa qurba jooga iyo kuwa dalka jooga intaba waannu gaadhsiinaynaa. Waxaannu gaadhsiinaynaa in arrin qaawan oo farsamo xun oo fashilan aanu saaka kala kulannay arrimaha gudaha. Waxaa weeye arrintaas ma aflagaadaynayno mana dhaleecaynayno wasiirka arrimaha gudaha, laakiinse waxaa la soo adeegsaday cid dan gaara leh oo annagu markayanu meesha tagin haddaanu nahay golihii deegaanka annaga noo jawaabaysi dhaaragtii. Waxaa weeye arrintaas laguma wada socdo, wax la wada qabana ma aha, mana dhalinayso Somaliland la wada leeyahay iyo qorshe midaysan oo dalkan iyo magaranaysa nabadgelyadiisu ay ku xasilayso. Waxaa weeye arrinta soo raritaanka, arrintaa la leeyahay dad ha la soo raro, waxa weeye cid baa loo egmaday golaha deegaankaa, sidii xildhibaanadu horeba ay sheegeen. Waxa weeye qorshayn kara. Waxa weeye dhulkan imika la leeyahay cid ha lagu soo raro waa dhul dad leeyahay sidaa la sheegay, laakiinse golaha deegaanku dhul bannaan wuu haya. Haddii waddadeeda la soo maro oo golihii mas-uulka ka ahaa loo yimaado, raalli baanu ka nahay oo annagu waxaan doonaynaa in gobolku noo camirmo, annaga raalli ka ah.
Hadlayaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye, marka koowaad kii odayada. Odayada waxaanu ku ogeyn magaha iyo xeerarka iyo reerahaanu ku ogeyn. Marka koowaad sharciga waxa loo xil saaraa in dowladda ka midabaa dee maamulka ah. Waxaanu nahay goli deegaanka ee gobolka Hawd.
Waxaan moodayn inaan anagu u xil saaranahay gobolka Hawd wixii masale looga baahan yahay, hadday soo raritay iyo hadday sii raritay iyo hadday wada hadal tahay, maanaan ogeyn cuqaal. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddii cuqaal wax laga maqlaayo, Habar Yoonis baa u badnayd, Habar Yoonis baa laga aqbali doonaa waxay ku tidhi.
Iyo odayaal cuqaalah oo ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaan qaybta Arabka. Looma dhammayn gobol ahaan, laakiin qaybta Arabka ahayd. Waxaan ugu tagnay arrin aan taladeeda waxba nalaga weydiin, oo ah gobolkii Hawd 30 kilomitir baa dib loo raraya oo mitirka la geenaya. Waxaanu ognay, mudane madaxweyne, xeerkii caasimaddu inuu hor yaallo baarlamaanka oo aan weli la ansixin. Waxaanu ognahay inaan la kala xadaynin gobolladiiyo degmooyinka. Markay intaasi jirto, gobolka Hawd wuxuu la mid yahay gobollada dalka. 24-ka saacadood waxaa miidiyaha ka hadla odayaal iyo cuqaal is-abaabulay ayaa Somaliland arrimaheeda ka hadla. Waxaa lagu dabaqaa sharciga. Waxaannu kaa doonaynaa arrinta odayaasha iyo cuqaashu ay isu soo abaabuleen inaad ku dabaqdo sharciga. Ma jirto wax gobol ahoo maalin walba odayaal isu soo cumaamadan ay leeyihiin badhnaga gooya gobolkayaga. Waa arrin aad iyo aad u nasiib darraa. Waxaan idiin sheegayaa odayaashii iyo cuqaashii hadday aad tihiin, anigoon meel idinkaga dhacaynin, inaad ka shaqaysaan horumarinta gobolka, ballaadhintiisa. Waxaa og tihiin Xasan Aadan oo u jira 6 kilomitir inaanu gobolka ka mid ahayn. Waxaa og tihiin Wadabariis inaanay gobolka ka mid ahayn. Markay taasi jirto, weli ma arag odayaal cuqaalah oo ka hadlaya ballaadhinta gobolka iyo intii xaq ugu lahaa in la gaadhsiiyo. Taalla miidiyaha ee la leeyahay waxbaa la go'aamiyey oo laysku raacay ee baraha bulshada lasoo dhigayo inaanay waxba ka jirin, oonu saakaba diidnay, oo sawirradayadii markaannu diidanayna la soo qaatay, codkayagiina ka reeban yahay.
Xildhibaanadu ay ku hadleen saakana hore uga hadlay wasaaradda arrimaha gudaha gudaheeda, waan ku raacsanahay, laakiin heer erey unbaan ku dari lahaa oo ku saabsan cuqaasha Arab ee saaka goobta ku sugnayd iyo inta ka soo hor jeedda inuu gobolku wax noqdo. Anigu Cabdirasaaq ahaan waxaan ka soo jeedaa degmada Saylo Bari, taasoo ay wada degaan inta gobolka ku midaysanay ay wada degan yihiin. Waxaan ahay dadka taageera una dhaqdhaqaaqa gobolku inuu ballaadho oo gobolnimadiisu noqoto mid taabagala, kaasoo xad la yeesha Hargeysa iyo Belegubad, Hargeysa iyo Gabiley, Oodweyne, Saaxil iyo ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaan ku ololeeya. Anugu ma arag haddaba weli caaqil ka soo jeedo Arab intii socotay maanta. Waxay la yimaadaan gobolka badh naga yare, wax noo ballaadi ma yidhaahdaan si gobolkii u baaba'o. Daanu ma garanayo waxa ku jira.